Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa lasoo taagay rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto falal burcadnimo ah. Warbixintaasi waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay u fadhiisteen galdacwadeed loo haystay saddex eedeysane oo kala ahaa Liibaan Maxamed Gurey iyo Maxamed Nuur Aadan oo lagu soo eedeeyey in ay ka tirsanaayeen dhaqaaqa weysan ee Al-Shabaab, iyo Yuusuf Cali Suubow oo loo haysto fal burcadnimo ah. Goobta ay ka dhaceysay dacwadan ayaa waxaa ku sugnaa bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiil ka tirsan taliska qaybta 27aad ee ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn, xeer ilaaliye Maxamed Cabdiqaadir Maxamed ayaa garsoorka ka codsaday in dil toogashaha lagu fuliyey Nuur Maxamed Aadan oo ah faldambiyeedkii uu galay.
Maxamed Ismaaciil ayuu u sheegay xafiiskii garsoorkaba ayuu ka sheegay in muddo bil camal lagu xirnaa asagoo loo haysta sida loo dhacay. Markii dambe waxaa ii maqaaday uu yiri inaan shaqo ku lahayn dadka shaqada halinaysa. Mudan guddoomiye, garsooraya maxkamadda sharafta leh, abukaatayaasha, dhegeystayaasha dacwada, codsiga ugu dambeeya xafiiska xeer ilaalinta codsanaya waxay tahay in Maxamed Nuur uu helo cadaalad u dhiganto wixii dhibaato ummadda uu sameeyey. 7 sano ummad la dilo wax inta ku yaalla, 7 sano ummadda dhiiggeeda lagu dhex muquurtaa wax inta ku yaalla laha, ilmo subaxooda kaa soo horbaxay adayaasha inaad macnaad u dishay wax fudud maaha. Mudan guddoomiye, si ay ugu qancaan waalidiintii dadkii dhintay, eheladoodii, ilmahoodii, dowladnimadii, mas-uuliyiinta qaranka, caalamka dhammaan sidaan ugu wada qanacno, waxaan ka codsanaynaa garsoorka maxkamadda sharafta leh in dil lagu fuliyo Maxamed Nuur, dilkaasoo ah ciqaabtii iyo dembiyadii uu galay. Waxa sharciga uu qoray inay garsoorka Maxamed Nuur ay ku xukumaan ayaan codsanaynaa, wax sharciga ka baxsanaa.
Dhanka kale, abuukaataha u doodayay eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsaday in dib loo dhigo kiiskan maadaama aanan loo haynin wax cadeyma ah.
Ninka Maxamed Nuur inay maxkamadda loo sababtoo ah qofku waa xaq wuxuu xaq u leeyahay in loo doodo mustaqbalka waayo Shabaab ha noqdo, afkaarka asaga ka dhaadhacsan ama lagu talagalaya sidaas ah wax badanaa lagu maqan, loona baahan yahay in laga sabaabsado jidka qaldan dibna lagu soo celiyo. Halkii xabaa iyo labaatan lagu joogsada yidhaah Soomaaliya wax ka qabaxanaya. Sidaa darteed waxaa la rabaa ka saddexaad afraad saddexaad sharciya kiiskan in lagu dhigaa si akhriskaas afka iyo arrimaha laga qoray sharci cadaalad oo ummadoo dhan ku wada kalsoon loo helo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad qeybta 27aad waxa uu sheegay in dib laga soo saari doono xukunka eedeysanayaashan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.